Waa markii shanaatan iyo bishii aynu ka soo gudubnay ee February ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu isugu yeeraya madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana qodobada kala duwan ee markasta la isugu imaanaya ka mid ah arrinta doorashooyinka. Saddex mar oo ahayd bishii aynu ka soo gudubnay ee February ma suuro gelin in kulamadaas ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Laba goor oo bishan Maaraj ahaydna ilaa iyo hadda ma jirto qabsoomidda. Kulankii u dambeeyey ayuu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalku in la isugu yimaado oo casumaadiisa uu fidiyey. Muqdisho hadda waxaa jooga madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shanta jeerba hormuud u ahaa inaysan ka qaybgelin kulamadaas. Waxyaabaha kala duwan ee ilaa iyo hadda taagan ama laga hadlayo waa tubta doorashooyinka. Si weyn ayay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ugu kala jaban yihiin. Dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka oo horey u ansixiyey heshiiska 17-kii Sebtembar, waxa ay ku dhegan yihiin dardargelinta heshiiskaas. Xukuumaddu waxay doonaysaa meelmarinta is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhaba, kaasoo irdaha u furayay in dhammaan laga heshiiyey qodobada la xidhiidha habraacii doorasho, qodobada ka soo laabtay oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Gedo iyo tan Somaliland. Midowda Musharaxiinta iyo weliba sidoo kale Puntland iyo Jubbaland waxa ay doonayaan arrimo cusub oo ay ka mid yihiin in saxiixa heshiiska kama dambeynta damaanad qaadkiisa ay yeelata beesha caalamka, kulanka ay ka qayb galaan saxiixa midowda musharaxiinta, iyo in sidaasoo kale Farmaajo uu faraha kala baxo arrimaha tubta doorashooyinka. Dhammaan qodobadani waa shuruudo adag sida muuqata, waxaana xubnaha kala duwan ee Puntland iyo Jubbaland ay maalintii 10aad in ka badan ku sugan yihiin gudaha Muqdisho, gaar ahaana xayndaabka garoonka diyaaradaha. Waxa ay sheegeen inaysan tegaynin Villa Soomaaliya. Taa beddelkeedana, sida uu sheegay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrinta Soomaaliya James Swan, waxa ay dhinacyadu isugu tegayaan teendho ku taalla gudaha garoonka diyaaradaha. Ammaanka waxaa sugaya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM, sida uu tilmaamay ergeyga gaarka. Waxaana muuqata in Villa Soomaaliya ay tanaasul ka samaysay halka kulanka lagu qabanayo iyo sugidda ammaanka. Laakiin arrinta weli taagan waa qodobka la xidhiidha xilliga shirku uu soconayo. Farmaajo oo horey u aaminsanaa in shirka hal maalin uu socdo saxiixna uu noqdo, waxa uu aqbalay in 2 maalmood kulanku uu socdo, islamarkaana dhinacyadu ay wada hadal ka yeeshaan tubta dhammaystirka hanaanka doorashooyinka. Wax yar ka hor intii uusan kulankan ku dhawaaqin madaxweynaha dowladda federaalka, Maraykanku waxa ay soo saareen walaac xoog leh oo ay ka qabaan arrinta doorashooyinka Soomaaliya. Dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidana waxay ugu yeedheen in loo baahan yahay in la dedejiyo dhammaan geedi socodka doorashooyinka, cawaaqi xumana ay ka dhalan doonto arrinta la xiriirta in weli dhinacyadu ay isku afgaran laayihiin tubta doorashooyinka. Golaha Badbaado Qaran oo waan dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho waa mid saameyntiisa arrinta doorashada si weyn indhaha loogu hayo, gaar ahaana kulankan. Dadka Soomaalidu waxa ay eegayaan sida hogaamiyaasha Soomaalidu ay danahooda u eeganayaan, hase yeeshee aysan marna dhuganayn danta guud ee dhinacyada oo dhan ka dhexaysa. Taasi waa qodobada ilaa hadda laga walaacsan yahay ama arrinta taagan. Ma fududa in si sahlan looga heshiiyo haddii dood dib loo furo, ayay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya kulanka Muqdisho. Balse haddii la saxiixo is-afgaradkii Baydhabo oo keliya, ayay rumaysan yihiin is-afgaradku uu soo dhowaan karo. Waa tubta doorashooyinka iyo bilowga olole xanuun badan oo dhinacyada dhex mari doona, kaas oo aan waxba laysula hari doonin. Wakiilada caalamigu waxa ay ka walaacsan yihiin isku imaatinka kulanka gudihiisa dhinacyadu ay si weyn isugu weeraraan khudbadaha hadaljeedinta, waxaana ka shaqaynayaan in ka hor dhinacyadu isfaham ay gaaraan, kulankana laga dhowro waxyaabaha xanafta leh. Balse dadka siyaasadda la socda ee Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin inaysan si sahlan taasi ku dhici doonin, oo kulanka oo saxiixu uu dhammaado kadib ay ku xigi doonaan bilowga ololaha doorashada oo aan waxba laysku hambayn doonin.